Ilaa hadda dhulku waa laga faagaya. Haddii hadda laga soo baxshay ninkii shalay uu ku jiray, qasab waa ilaa hadda waa lagu sii jiraa, meesha lagu jiraa.
Madaxweynuhu wuu ka tacsiyeeyey. Tacsi keliya inuu ka ekaado ma aha, booqasho sahmin ah lagu qiimeynayo khasaaraha burburka inta uu la eg yahay in uu la yimaado maalmaha soo socda oo berri ay ka bilaabanayso ayaan ku doonaynaa.
Goobihii shalay ka dhacay qaraxyo isxigxigay ee Beledweyne ayaa saaka laga bilaabay howlo nadaafadeed, iyada oo dhismayaal burburi saaka laga soo saaray dad shalay nolol iyo geeri lagu waayay. Khasaare nafeed iyo dhaawac ayuu geystay qaraxyadii shalay gilgilay Beledweyne, iyada oo ay burbureen dhismayaal ganacsi oo ku yaalay suuq lagu iibiyo dharka ragga. Dadkii ku sugnaa qaarkood saaka ayaa laga soo saaray dhismayaal hoostooda, iyada oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo baadgoobaya eeladooda. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo dad baadgoob ugu jiray dad laga soo saaray dhismayaal hoostooda ayaa ka hadlay sida qaraxyadii shalay dhacay u saameeyey.
Ilaa hadda dhulku waa laga faagaya. Haddii hadda laga soo baxshay ninkii shalay uu ku jiray, qasab waa ilaa hadda waa lagu sii jiraa, meesha lagu jiraa.
Khasaaraha dadka aad maqasheen waa shalay, tirada intay sii gaari kartaa?
Tirada ilaa iyo 30 waa ku dhowdahay, laakiin dhimashada 30 waa ku dhowdahay, dhaawacna waaba 80, 90 ku dhowdaaba. Dadka aan laga warhayn dhaawaca oo guryahooda lala aaday aa tiro lahayn, aan war laga hayn, inta la arkay maaha.
Saaka ilaa hadda meeqa la soo saaray marka ilaa xalay?
Aniga saaka imid, ninkaasaan soo raadiyey.
95% waa burburaan hantida meesha taallay. Alxamdulilah, nafaan waa ka nabad qabnaa, laakiin maalkii meesha yaallay iyo dukaamadii iyo hantidii waa burbureen, laakiin ma sheegi karno khasaare intay la eg tahay. Dukaanka ugu yar oo la isdhihi karo hantiyaa taallay waxaa taallay marka ugu yaraatay $6,000. Marka waana dareemi kartaa dukaanada dadkana waa kala jeeb waaweyn yihiin. Marka dukaanada qaarkood waxaa ku gubtay 20,000, qaar 30,000, qaar 15,000. Marka alxamdulilah, haddaan nafaan u nabad qabno, maal waa la helaa, dhib ma leh, alxamdulilah. Aniga horta khasaare xoogaa waa 60% waa khasaare. Wax yaraan laga soo bixiyay, calladaasaa laga soo bixiyay aa ujeedin. Alxamdulilah, mana la sheegi karo hadhowdii markii oo xisaabiya kadib aa ogaa karaa waxa iga khasaaray wax kale. Qolkayga waa dumay, laba dhinac baa ka dunyay, dhinaca albaabkana waa ka dunyay, dhinaca kale oo albaab magaalada xirtana waa ka dunyay.
Qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa galaaftay in ka badan 20 ruux, iyadoo dhaawacana intaas ka badnaa. Muqdisho xalay waxaa lasoo gaarsiiyey dadkii shalay Beledweyne ku dhaawacmay oo gaarayay in ka badan 20 ruux si daryeel caafimaad loogu fidiyo xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.